Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Qodobada ugu waaweyn ee aada la soco doontaan waxaa ka mid ah xasuuqa ka socda magaalada Gaza oo iminka la leeyahay dad badan ayaa maanta markale geeriyooday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaa ku saabsan. Waxaad daawan doontaan Yamaniyiinta ama reer ama Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo ku garaacay Israa'iil. Israa'iil waxay ka tiri arrintaasi iyo khasaaraha gantaalada ay geysteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah shir ka dhacayay maanta magaalada London oo looga hadlayay dagaalka Ukraine iyo Ruushka sidii xal loogu heli lahaa ayaa waxaa wajahaysa fadeexad weyn kadib markii quwadaha ugu waaweyn caalamka oo Mareykanku uu hogaaminayo ay diideen in shirkaasi ay tagaan, iyagoo u arkaya shir aan wax macnaa lahayn. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca. Qodobadaas ayaan iminka idin faahfaahinaynaa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa goobo markii ugu horreysay ebed aysan duqeyn waxa ay ku qaadeen weerar culus, iyagoo isticmaalaya gantaalka nuuca blastica loo yaqaano, kaas oo la tilmaamay inuu yahay mid kamid a gantaalada ugu waaweyn ee Xuutiyiintu ay haystaan, aadna Israa'iil ay ula yaabtay markii gantaalkaasi lagu soo jeediyey ama ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil gooba ku yaala. Sida laga soo xigtay militariga Israa'iil, waxa ay sheegeen in gantaalkaasi oo ahaa mid aada u weyn ay ka hortageen kadib markii aaladaha ka hortaga ama muujiya xiliyada weerarku uu soo socdo ay dhawaaq isqabsadeen saaka oo ah Arbaco. Israa'iil ciidamadoodu waxa ay goordhow sheegeen in gantaalkaasi hawada looga hortagay uusan wax dhibaato ah gaarsiin ama wax dhibaato ah wadankooda uusan gaarsiin, kadib markii qalabka ay qayliyeen loogu talagalay inay ka hortagaan waxyaabaha iminka kusoo wajahaan Israa'iil, sida gantaalada saaka lagu qaado oo kale. Waxaa la tilmaamay in Xayfa iyo Karyot iyo magaalooyin kale oo ku yaala galbeedka dhanka badda ee Yuhuudda in sawaxanku isqabsaday. Goobta iminka la duqeeyey waa goob ay dhif ahayd in ay Xuutiyiintu weerar ku qaadaan, waxaana loo arkaya goobaha ugu ammaanka badan Israa'iil. Balse weerarada culus ee Mareykanku uu ku hayo Xuutiyiinta ee dhanka cirka ah ayaa keenay in Xuutiyiintuna ay sameeyaan argoosi ka dhana Yuhuudda. Tan iyo markii weerarka Gaza ay bilaabeen Yuhuuddu oo weerar ahaa mid aada u culus bishii Oktoobar 2023-kii, Xuutiyiintu waxay dhowr jeer gantaalo ku garaaceen Yuhuudda, iyagoo sidoo kale soo riday diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska Mareykanku uu leeyahay, kuwaas oo gantaalo xambaarsanaa doonayana in Yemen ay ka fuliyaan duqeyn aada u ba'an. Balse kooxda Xuutiyiinta ayaa iminka u muuqanaysa in awoodeeda aan la wiiqin, inkastoo tan iyo bishii Maaj ay ku socdeen gantaalo Mareykanku uu isticmaalayo maraakiib ama laga soo ridayo maraakiib badda cas yaala oo gantaalada ku duqeynaya goobo muhiim ah oo Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen dhankooda in weerarkii saaka ay ku qaadeen Yuhuudda uu ahaa mid aada u saameeyey, argagax iyo cabsi badanna ku abuuray, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxya Sare. Waxa uu tilmaamay in kooxdiisu weerar culus ay ku qaadeen gumeystayaasha Yuhuudda. Uu tilmaamay in la weeraray halka lagu magacaabo Xayfa. Uu tilmaamay inay saldhig u tahay dulmiga lagu hayo Falastiiniyiinta, sida uu yiri afhayeenku. Mareykanka ayaa weerar dhanka cirka ah waxay ku wadaan Xuutiyiinta oo si maalinla ah loogu qaadayo tan iyo bishii 15-kii shan iyo tan iyo 15-kii bishii Maaj, iyagoo Xuutiyiinta duqeyn bartilmaameed xooganna ku hayay. Weerarada Xuutiyiinta lagu hayo ayaa dhacayay xitaa saaka oo Arbaco ah, iyadoo lasoo wariyey Xuutiyiintu in laga weeraray halka lagu magacaabo Xudeyda iyo sidoo kale Marib iyo Sada oo dhammaantood saaka duqeyn loo geystay. Halka lagu magacaabo Marib waxaa la tilmaamay in weerarku uu ku dhacay, sida ay sheegeen Xuutiyiintu, goob dhanka isgaarsiinta ah, taas oo Mareykanku mar horeba bartilmaameed u ahayd, dhowr jeerna hore u weeraray. Xuutiyiinta oo ka jawaabaya duqeynta Mareykanka ayaa waxay sii xoojinayaan weerarada ay Yuhuudda ku hayaan, sidoo kalena weerarada ay ku hayaan diyaaradaha droniska Mareykanka uu leeyahay ee hawada Yemen maraya, iyagoo dhowaan soo riday daroonka lagu magacaabo MQ-9 oo ah mid aada u weerara dalka Yemen, gaar ahaana goobaha Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin. Haddii aan intaa kaga gudubno Xuutiyiinta oo Israa'iil weeraray, sidoo kalena sheegay in cabsi weyn ay ku abuureen Yuhuudda, sidoo ayna wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, aanu intaa kaga gudubno.
Markana Falastiin wararkeeda marka la eego, dhimashada ayaa aada u badanaysa, iyadoo saacad kasta iyo daqiiqad kasta lasoo warinayo dad hor leh oo geeyanaya. Haddaba wararka ugu waaweyn dhimashadii ugu dambeysay ee Gaza ka dhacday waxaa kamid ah hal goob ay ku geeriyoodeen 10 ruux oo Falastiiniyiina, kadib markii Yuhuuddu ay weerareen iskuul ay ku sugnaayeen dad barakacyaala oo ku yaala magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamay dadka geeriyooday inay caruur ku jireen, oo weliba markii halkaa dab uu qabsaday ka dhashay gantaalka lagu garaacay dhabgebi ahaan goobtii ay burburtay. Urur Falastiiniyiinta oo ay leeyihiin oo qaabilsan difaaca dadka rayidka ah, sidoo kalena gurmad ka sameeya, waxay tilmaameen meedadka in halkaa laga soo saaray markii uu dab qabsaday maanta oo Arbaca ah. Yuhuudda ayaa halkaasi weeraro culus ka wada. Sawiro ama fiideo lasoo bandhigay oo warbaahintu ay sii daysay waxa ay muujinayaan dadka oo gubtay iyo weliba kuraastii iskuulka uu lahaa oo dhammaan basbeelay. Wasiirka difaaca Yahuudda Katz ayaa dhowaan laga soo xigtay in aysan jirin wax gargaar bini-aadanimo ah oo magaalada Gaza gaari doona, iyagoo Israa'iil uu muujisay sida ay gargaarka oo dadka loo diido ay ugu isticmaalayaan sidii hubka oo kale, maadaama ay rabaan dadku inay geeriyoodaan marka cadaadiska uu kusii bato, taasoo muujinaysa in Yahuudda ay ka go-an tahay Falastiiniyiinta Gaza ku dhaqan in dhammaantood la laayo ama baahi ay u dhintaan ama gantaalada dhacaya ay ku geeriyoodaan. Hagaag, warkaa kooban ee magaalada Gazana intaan kaga gudubno. Dowladda Ingiriiska waxay soo qaban qaabisay shir darajadiisu ay sarreysay oo la filayay inay ka qayb galaan mas-uuliyiin waaweyn oo ka kala socda dalalka Mareykanka, Jarmalka iyo weliba dalka Ukraine iyo sidoo kale Faransiiska. Balse waxaa laleeyahay shirka maanta ka bilowday magaalada London waa laga dhuuntay. Mareykanka uma uusan soo dirin madaxdii loogu talagalay shirka inay timaado. Waxaa leeyahay diblomaasiyiin sare oo Mareykan ah iyo Ukraine iyo Faransiiska, Jarmalka iyo UK ayaa dhammaantood halkaasi kasoo qeybgeli waayo oo imaan waayey, inkastoo UK ay diyaar ahayd. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in shirkan oo ahaa shir sare iminka laga dhigay mid darajadiisu ay aada u hooseyso, taas oo aan wax macno ah ka keeni doonin in xal waara laga gaaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda umuuraha dibadda UK ayaa tilmaamtay in dib u dhac weyn uu ku yimi madaxdii muhiimka ahaa ee shirka kasoo qeybgalayay, inkastoo aysan sheegin sababta iyo siday wax u dhaceen. UK waxay ku adkeysanaysaa shirku inuu socdo, balse heer farsamo looga hadlayo. Wasiirka umuuraha dibadda ee Ukraine ayaa London gaaray, waxaana la filayaa isagoo matalaya hogaamiyaha Ukraine iyo weliba madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in halkaasi ay ku sugan yihiin oo ay kulamo la qaadan doonaan hogaamiyaha Britain. Shirkan ayaa waxaa iminka laleeyahay waxaa wajahaysa fadeexad weyn kadib markii Mareykanku uu diiday in shirka uu soo diro xogyaha umuuraha dibadda ee dalka Mareykanka iyo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha lagu magacaabo Steve Witkoff. Waxaa sidoo kale aan imaaneyn kana soo qeybgelaynin xogyaha umuuraha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, kaas oo hore u sheegay in isagu uusanba aadi doonin. Shirka Mareykanka ka baaqday, Jarmalkuna aysan imaanin, ayaa loo arkaa in ay muujinayso sida Mareykanku ugu jaha wareeray arrinta Moscow iyo Kiev, oo uu doonayo Mareykanku in isagu uu go-aan u gaaro, wadamada kale ee Yurubtana ay ku raacaan Mareykanka, haddii kalena Mareykanku uu doonayo inuusaba shirka ka gaabsado. Xogyaha umuuraha dibadda dalka Mareykanka ayaa dhowaan wariyaasha uu sheegay in ay Mareykanku uusanba aada usii danayn doonin arrintaasi, farsamo kalena ay isticmaali doonaan haddii aan loo hogaamsamin go-aamadiisa la xiriira in wadaxaajoodka Ruushka iyo Ukraine isaga aan looga dambeyn. Waxaa laleeyahay Mareykanka ayaaba la filayaa in dhowaan uu aqoonsado dhulka Ukraine Ruushka uu ka haysto, taas oo loo arko in wadankaasi Ukraine burbur weyn uu wajihi doono haddii wadamada midooda reer Yurub ay ku cadaadi waayaan Ukraine in ay wadaxaajood aqbasho, weliba iyada looga gacan sarreeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa nuxurka wararka oo aan hadaan oo kale idiinsu gudbino. Saaxiibayaal, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan wararkan iyo xog hor leh oo la xiriira guud ahaan caalamka.